Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, laba xidigle Sheekh Abuukar Macalin, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka Maxamed Sheekh Xasan iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa maanta kormeer ku tegey goob lagu hayo maxaabiis ku eedeysan falal argagixiso oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee fadhigoodu yahay magaalada Marka. Shakhsiyaadkan oo ku jira gacanta hay-adda nabad sugidda ayaa laga soo kala qabtay meelo kala duwan xilli ay ku guda jireen falal lidi ku ah amniga, sida ay saraakiisha amnigu xaqiijiyeen. Waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa dad islaam ah naga dhigay. Marka xigto, waxaan ku mahadinaynaa taliska hay-adda NISA ee ka howlgalo degmada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose oo igala jooga Korneel Maxamed Sheekh iyo ciidanka hogaaminayo oo nabad sugidda degmada Marko ka howlgasha iyo deegaanada hoos yimaada sida Buufobacaad, Ceel Jaalle iyo Shalambood, Janaale iyo dhammaan Ismaaquule, dhammaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Marko ilaa waxay tagaan Jilib. Waxaan ognahay burburinta ay ka sameeyaan ayagoo kaashanayo 14 October, ciidanka qiimaha badan ee Shabeellada Hoose xasiliyey. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si wada jir ah waxaan ognahay in ciidanka hay-adda NISA ee muxuu ahaay qaranka wakiilka ka ah hay-adaha amniga kamida iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira guutada Oktoobar iyo guutada lixaad ee Shalambood iyo Buulomareer ka howlgasha, si wada jir ah inay ciidanka militariga ah iyo ciidanka NISA ay wada shaqeeyaan. Waxaa ognahay si fiican inay uga badbaadiyaan dhibaateynta khawaarijta ay la damacsan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Korneel Maxamed Sheekh iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee beesaska kala duwan joogo Shabeellada Hoose ee ugu horeyso, sida wadajirka u shaqeynaysa waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay habeenadii xilli dambe inaan baxdaan. Waxaan ognahay inay cadowga dhabarjibin ku samaysaan. Waxaan ognahay cadowga ayagoo doonaya inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan ay miinooyin duugayaan oo hadda kuwan waxooha ugu dambeeyaan aad soo saarteen oo aad ka soo qabateen oo nafti horayaal u tihiin oo aad doonaysaan dadka inaad badbaadisaan. Waan kaga mahad celinaynaa idinka oo hay-adda NISA ah iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabkiina taagan. Waxaan la soconnaa hay-adaha amniga halkan joogo inay si wada jir ah oo walaaltinimo ku jirto ee dowladnimo ku jirto inay wada shaqeeyaan. Haddii aad arki jirteen ciidan kala duwan ama kala talis ah, waxaan halkan ugu imaanay military iyo nabadsuud isugu dhex jiro, xeryaha aan kala lahayn, gaadiidka aan kala lahayn, oo nin walbaba ninka kale markuu yimaado amar uu sii karo, si u kala dariijo sarreeyaan, isu amraayaan, isu adeecayaan. Waana sida dowladnimada muxuu ahaay ay ku dhisan tahay ayaa sidaas ah. Marka anigoo wakiilka ah wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afka wasiirka iyo afka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan idin leenahay adiga iyo ciidanka militariga ahba labadiinaba waa mahadsantihiin, labadiina ciidan waa mahadsantihiin. Waxaad badbaadisaan shacabka Soomaaliyeed. Waayihii ugu dambeeyey waxay marayaan gabawsi, waxay marayaan inay qofkii miino dhigay meel oo isaga cararay tabartiisa ay kutusaysaa inuu daciif yahay. Haddii awood lahaan lahaa, qoray oo soo qaato dagaalami lahay. Waxa meeshaas dhigay oo taleefanada neeclaha ah iyo miinooyinkaas yaryarka ah iyo miinooyinkaas waaweynka ahba waxay naf bideen waxay tahay inaysan tabar meesha ku hayn. Ayaga laftooda qiraalo waxay leeyihiin saaxiibadood ay ka soo tageen maanta lama gudboono. Ayagana halkaasay ka quslayaan, ayagana meeshaan ayay waxuu ahay cadaalad sugayaal ku yihiin. Waxaan leenahay cid ku xadgudbaysa ma jirto, cid ay dhibaateynaysa ma jirto, laakiin wixii ay cadaaladda ka heshaan oo aad garsoorka ka heshaan ayaad qaadanaysaan. Haddii adigoo muslim ah oo qaangaar ah oo diinta islaamka wax ka soo bartay lagaa dhaadhiciyo in qof muslima dhiiggiisa si sahla ku daadiso, maanta waxaan kaa dhaadhicinaynaa inuusan dhiigga muslimka bannaaneen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee la howlgala ciidankan dhammaantiin waxaan leeyahay shaqo qaran ayaa gudateen. Waxaad gudateen ammaanadii ballanta aad qaadeen oo ahayd inaad dalkan iyo dadkan iyo diinta aad badbaadinaysaan. Waa oofisiin ballantii.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka qaranka ayaa howlgallo kala duwan ka waday Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu xaqiijinaya amniga. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.